Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Agaan ka gaan dunidoo dhan dabashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaad maqli doontaan. Dhacdooyinka caalamka waxaad ku maqli doontaan dabashana qiimaha leh waxaa ka soconaya magaalada Addis Ababa mar kale dhamaystirka qorshaha dhexal wareejinta badda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo jebiyey xeer kasta, ballan kasta iyo wacad kasta, dhaar kasta iyo far kasta uu taagay, isla markaana gebi ahaaba dadka Soomaaliyeed hortooda doonaya maanta inuu indhasarcaad ku sameeyo. Waxaad kaloo maqli doontaan dabasha qiimaha leh wararka wacala dhinaca duleensiyada dagaalada sokeeye laga abaabulayo Yaman. Carabta markii laga adkaa waayey ayaga ayaa laysku diray miya? Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca duleensiyada dadka doonaya inay Suuriya ku noqdaan. Waa maxay sababta ay u joogsadeen isla markaana u diideen inay waddankoodii kusii qulqulaan? Trump oo isagana xilka isagoon qabsan galay arrinta Qase iyo xubno ka socda. Ukraine oo markii ugu horreysay iyaduna soo bandhigtay askar ay sheegtay inay ka qabatay xubnaha ayaa layidhi. Iiraanna gantaal argagaxle ayay soo bandhigtay, waxayna leedahayba wixii hore oo dhan waa bikh. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan wararka wacala dhinaca duleensiyada dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo wararka waddankeena hooyo iyo macluumaadka heerka sare aad maqli doontaan ee imaanaya. Waa Janaayo 12-keedii, sanadkuna waa 2025. Ee magaalooyinka deegaanada SSC Khaatumo ay ka taliso xalay waxaa laga xusayey islamarkaana lagu soo bandhigay maalinta calanka oo 12-ka Janaayo ay u doorteen. Calanka maamul goboleedkaas ayaa la arkayay iyadoo si aada u xoogan ay dad isku soo bax ka dhacay magaalada caasimada u ah maamulkaasi SSC Khaatumo ee Laascaanood looga xusay, iyada oo ay dad dhalinyaro ah iyo maamulkaba ay ka qayb qaateen. Iyadoo sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Cawaale magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyo sidoo kalena lambar 4 xarunta wadada Maka Almukarama si aada u xoogan loogu soo bandhigay, taasoo lagu tilmaamay mid aada u xoogan. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Maxamuud Culusow ayaa waxa uu joogaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Wadahadallo halkaasi ka soconaya ayaa waxaa diiradda lagu saaray ayaa layidhi kor u qaadista arrimihii laga wada hadlay Ankara. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo isagu gorsii horeysay ka sheegay baarlamaankiisa hortiisa inuu guul la soo cimaamtay kadib markii uu Soomaaliya kasoo helay bad, ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey cutubyo ciidamada kala duwan ee Etoobiya oo ku jiraan ciidanka badda ee loo diyaariyey inay badda Soomaaliya qabsadaan, dhaqsana ula wareegaan. Xasan Maxamuud ayaa ahaanba waxa uu sheegay wixii uu sheegay oo dhan ka been sheegay. Marka laga hadlayo madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday, ballanqaadyada madaxweynaha ee uu ka beenta sheegay, maadaama ereygaa isticmaalay aan dib kugu celiyo, waxaa ka mid ahaa inuu sheegay inuusan Etoobiya la kulmi doonin ilaa iyo intay ka noqonayso heshiiskii. Waa qodob. Isla markaana waxaa gebi ahaanba Etoobiya aysan ka noqonin heshiiskii, waa mid labaad. Waxaa kale uu sheegay in uusan Addis Ababa dib dambe u tegin kadib markii lagu soo bahdilay fadhigii u dambeeyey golaha qaramada Afrika, halkaasoo madaxweynaha lagu sigay xitaa shakhsiyadiisa. Taasna madaxweynaha ayaan gebi ahaanba markan ku horkufay. Arrinta kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed uu ka been sheegay ee uusan runna uga sheegin waxaa ka mid ah in Etoobiya ay tahay cadow soo jireen, sidaa daraaddeedna ciddama aysan ku khaldami doonin. Waxaa kaloo ka mid ah in uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa uu ku tilmaamay inay damac falliwaaliya wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan isaga oo baalmaray ballanqaadyadii uu shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka u sameeyey, dibna aan baarlamaanka ugu soo noqon tan iyo maalintii uu ka malafsaday islamarkaana uu ka xoqday qoraalkii ahaa anaa idiin soo akhriyey oo Turkiga ina difaacaya ahaa, islamarkaana ay meel mariyeen iyagoo indhaha isku haysta, Turkigiina uu isku bedelay in uu labcanleeyo islamarkaana uu dilaalo badda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay tani tahay tii ugu darneed. Wararka haddaba ayaa sheegaya in Etoobiya ay mar kale si aad u xoogan ay uga doonayso Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhammaystiro arrinta heshiiskii laysku ogaa in uu dhaco maalinta ahaa maalinta inuu dhaco markaasi bisha February 10-keedii ama 7-deeda ama 7 maalmood ee u horeysa. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la arkayay isagoo markaasi u sujuudaya isla markaana u rukuucaya dadkii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee markaasi dadka soo dhaweynta gabdhaha yaryar ee Itoobiyaanka ah, isagoo markii dambana si aada u xoogan loogu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada ee Etoobiya. Si kastay noqotaba, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamay in arrimahan uu sameeyey ay tahay kuwii ugu khatarta badnaa uguna waaweynaa ee markaasi masiirka Soomaaliyeed ee god kasii ridayey. Etoobiya ayaa bumbuunisay soo dhoweynta madaxweynaha. Calanka Soomaaliya ayaana dhowr meelood ay ku xaradhay, laakiinse tani waxay u dhigan tahay un qaabka laysku indhasarcaadiyo, islamarkaana marka aad doonayso qof inaad shaqshaqato aad si aad u xoogan aad u dhibaatayso. Dhinaca kalena, iyadoo oo jahawareerka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya uu ka jiro, Axmed Macalin Fiqi oo isagana lagu tilmaamay in wasaaradiisa uu si dadban uu ula wareegay nin la yidhahdo Cali Balcad oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin, ayaa isagana lagu abadaray shir lagu tilmaamay inuu saddex geesood uu yahay u dhexeeyo Arrimaha dibadda ee dowladaha Masar iyo Ethiopia oo ayagu isha iyo Eritrea oo isha ku haya waxaa ka soconaya Addis Ababa. Addis Ababa saacad kasta iyo daqiiqad kasta heshiisyo hor leh oo Soomaaliya ka dhana ayaa kasoo bixi doona. Shirka oo hal maalin ahaa ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray dardargelinta qodobadii kasoo baxay heshiiskii dowladahan ku dhex maray magaalada Asmara bishii Oktoobar ee Soomaaliya ay kaga baxday. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ugu dambeyntii uu ku markaasi awrkacsaday, iyadoo oo gebi ahaanba wadamadan ay dhowr jeer ku tilmaameen inaan Soomaaliya dib loo aamini doonin, gaar Eritrea. Soomaaliya khatarta ugu weynay hadeerta haysataa maaha Ethiopia, balse waa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadan oo lagu tilmaamay tii ugu khatarta badneed. Baraha bulshada iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo diray dad qaaqalayaala, kuwaasoo ku baaqaya in madaxweynaha qabiilkiisu ay taageeraan, taasoo la sheegay inay ku jiraan dad mas-uuliyiin ahaa oo dowladda ka mid ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay iyo kuwo kale. Xubnahaasina waxay ku baaqayaan Xasan Sheekh Maxamuud in gar iyo gardarraba lagu taageero arrinta Etoobiya ee dhaxal wareejinta, iyagoo sheegaya in isaga qabiilkiisa lagu xumeynayo haddii la taageeri waayo. Dad badan ayaa ku tilmaamay in khatarta ugu badani aysan ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax saxeexo, oo laga yaabo saxeexaasi in dad muwaadiniina intay maalin maalmaha ka yimaadaan inay ka noqdaan, laakiin khatarta ugu badan ayaa ah in dadkii Soomaaliyeed ee dalkooda difaaca lahaa looga dhigayo in Xasan Sheekh Maxamuud lagu haysto arrin qabiil. Xasan Sheekh Maxamuud arrin qabiil iyo arrin qabyaaleetoona laguma haysto, waxaa lagu haystaa arrin shakhsiyadeed. Waxa uu sameynayana Ilaahayna wuu arkaa, adiguna waad aragtaa, ama wiilkiisa noqo ama walaalkii noqo. Waxaa laga hadlaya waxa weeye haddii uu Muuse Biixi uu wax qaldan sameeyey, isla markaana uu dembi weyn oo masiiriya galay, ka Xasan Sheekh Maxamuud galay ayaa 100 jeer ka xun, ka khatar badan, kana masiir xun, kana fool xun. Waayo Muuse Biixi ma uusan haysan sharciyad uu heshiis noocaas oo kalea ku galo. Somaliland dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay maaha, iyaga uun ayaa yidhi annagaa is aqoonsan. Sidaa daraaddeed heshiis kasta oo ay dal kale la gasho saamayn ma yeesheen, islamarkaana xurmad ma leh. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud heshiis kasta oo galo xurmad ayuu leeyahay, waana qaan iyo feedho kugu maqan oo cudur ah oo sida looga soo kaba karaa ay daran tahay. Sidaa daraaddeed qof kasta oo ku taageera maanta dembigaas iyo jariimadaas dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga galay ayuu qeyb ka yahay. Taariikhduna ma cafiyi doonto, islamarkaana ma noqon doonto arrin si fudud inta loo qoslo looga gudbo. Waa taariikh qorantay in Etoobiya maanta loo hoydo oo loo tago, iyadoo madaxweynaha maalintii ay bahdileen sida dadka Soomaaliyeed ugu kaceen uguna hiliyeen la arkayay, isaguna maanta ay ahayd in ummadda Soomaaliyeed u hiiliyo, qalinkiisa keliyana uu ka badbaadiyo inuu cid kale ugu saxeexo. Maanta dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalaya, yaan lagaa caqli badin. Qof adiga waddankan kaa xiga ma jiro. Yaa kaa mudan adiga qaranka? Yaa kaa leh adiga qaranka? Yaa kaaga manaafacaad badan isla adiga dalkan? Yaa kaaga difaac weyn ood ku hadleynaysaa? Yaa kaaga taariikh badan adiga oo kaa sheega kara? Sidee wiil ama qof gebi ahaanba aan akhlaaq iyo diin iyo aqoon midna lahayn kuugu shuban karaa oo kuu odhan karaa Xasan Sheekh Maxamuud qabiil baa lagu diidan yahay? Xasan Sheekh Maxamuud qabiil laguma diidana, qabiilkana Ilaahay baa ka dhigay, qof walbana waa qabiil oo Soomaaliya oo meesha jooga. Laguma diidana, waxaa lagu diidan yahay ficilka iyo dalka Soomaaliyeed ee Amxaarada iyo Oromada lagu wareejinayo dalka. Haddii adiga ayaa lafdhabar u ah dalka, maanta qof kasta oo lagu shubo arrin noocaas oo kale ah waxaa ka daran waxyeelada Itoobiyaanka. Tan ayaa ka darnaa karta, kana foolxumaa karta, kana qadhaaraa karta, kana xumaa karta. Saddexdii bishii bishan bisheedii saddexdeedii ayaan idiin sheegay waxaan o dhan inay dhici doonaan, oo aan idi idhi arrinta Addis Ababa gebi ahaanba xasuusta xogta saxiixa ayaa la isku qabtay ee dalka in la badbaadiyo oo la gato laysku dalka in laakiin la gato heshiis ayaa lagu ahaa gebi ahaanbana, ama Muuse ha noqdo ama Ismaaciil Cumar Geelle iyo groupka halkaa ku shiray ha noqoto. Qaybta labaad, daawadasheena qiimaha badan,